Nabadgelyo. Adiga oo gabar ah, haddii wiil kugu dhiig, kugu dhaqan iyo kugu diin ah uu surka toorey kaa saaro isaga oo damaacinaya inuu ku kufsado, maxaad samayn lahayd? Ma isdhiibi lahayd mise waad dagaalami lahayd? Tani waa sheekada Ayaan oo loo garan og yahay Ayaaniita. Waxay dhibane aan weli cadaalad helin u tahay dhagarqabe nala sheegta magaca Soomaalinimo, kaas oo isku dayay inuu gacantiisa ku loodo gabar walaashiis ah oo marnaba aanan ka filaynin inuu dhibaato la damcayo. Waxay ahayd bishii Ramadaan. Ayaaniita waxay isku diyaarinaysay inay afurto markii uu sheeda gadaale uga yimid ninkan oo mindi af weyn ku hubaysan. Surka ayuu mindidii ka saaray, waxa uuna isku dayay inuu xoog wax uga helo. Laakiin kadib maxaa dhacay? Ayaaniita waxay keli ku ahayd gurigan. Haddii ay cod dheer ku dhawaaqdana ma heli karin qof ku soo baxa oo u gurmada. Xaalkeedu waa laba daran mid dooro.
Waan soo baxay, labadii galaas ayaan soo qaaday halkan.
Nafta oo aad weyso adiga oo karaamo iyo sharaf leh, ama gabarnimadaada oo aad lumiso, inta ka dhiman noloshaadana aad qoomamo ku ceyshto.
Halkaas ayuu fadhiyey, biyaha ayaa meeshaas u saaray oo waxaan dhahay, maadaama aada soomaneed, biyahan iska cab. Waa soo baxay, alxamdulilaah. Intaa imaaday, markaa intii imaaday, cuntadeedii intay ii saarneed. Markii aan isdhahay cuntay oo aan saan kursiga usoo qaaday, ileen hore iiga soo dababaxay, laakiin aniga ma ogeyn. Saan markii aan kursigii dhahay, laakiin weli aanan fadhiisan, baa waxaa dhacday in uu gadaasheeda ka imaado.
Waa xaalad adag balse u baahan go'aan qaadasho. Ayaan waxay markiiba bilowday inay ku hadasho hadallo dabacsan si ay u dejiso niyadda ninkan soo weeraray ee u weeraxaya sida wan caraysan oo kale. Laakiin maskaxdeedu waxay u fekeraysaa si ka duwan sida ay u hadlayso. Fursad oo dhan ayuu u diiday. Xaalku waa sii adkaaday, waxa uuna bilaabay inuu gacanta ka hadlo. Ayaanse waxaa qaaday dhiigga iyo kartida. Durbadiina waxa ay la qabsatay mindida uu watay iyadoo qaylinaysa. Waxa uu ku jiiday mindidii, taas oo dhaawac aad u xun u geysatay gabadhan. Aad ayay u dhiig baxday. Taasi ugama uusan daba harine, wuxuu ku sii joogay hadafkiisii. Laakiin uma suuro gelin markii Ayaan uu Alle haleeshiiyey inay gasho qolkeeda jiifka, hoostana ka xirato, weliba isaga oo baacsanaya.
Waxaan ogaaday inay midida tahay reality ee aanan wax dheedhe lahayn, oo ay tahay weliba midi aada u weyn. Sida hore idinkugu sheegayna, boorsada ayuu ku watay dabcan. Mididii markay sidaas dhacday, asigoo saan iigu haayo mididii markaa fiiriyey, asigana inta uu taagan yahay gadaasheeda, waxaa dhacday mididii saan bay ahayd inaa gacanta midigtaa saan ugu qabto, kadibna aa saan aa dhaho inta xoogayga, kadib aan isla soo jeesano. Markaa isla soo jeesanay kadib, anina gacanta iga dhaawacantay. Maxaa dhacay kadib? Waan soo cararay, waan soo cararay. Halkan waa jikadii aa idin sheegayay. Jikada saan baa dhahay, lock ayaa soo gashtay. Laakiin nasiib wanaag, lock-ga banaanka ayaa laga soo furi karaa. Isla durbadiiba waxaan ku cararay halkan oo ah qolka store-ka oo alaabta la iskaga xareeyo, qolka store-ka oo alaabta la iskaga xareeyo. Meeshan waxaa yilay joodari. Joodariga sida aragteen waa joodari aada u dhiigay, dhiiga aada ugu daatay. Waxaa dhacday inaan albaabka sidaan usoo riixo. Nasiib wanaag, markaa soo riixay, asigana wuu riixayay, anna waa riixayay. Ugu dambeyn waxaa dhacday inaan albaabkii daayo oo sidaan u daayo. Markaa daayana, halkaas sariir taalo oo markaas joodari yili uu ku faniino.
Waa Tiina Farey oo ahayd gabadhii ugu horeysay ee Ayaan ay wacdo, gurmad ahaanna ugu imaatay. Waxay ka sheekeynaysaa waxa ay aragtay markii ugu horeysay.
Dhiiggeed wuxuu yaal meesha u horeysa iridda ilaa qolka ilaa musqusha ilaa fadhiga, meel walba way haleysay. Anu waa qaracmay, oohin waa la aamusin waaye, ayadoo jiran oo dhibaataysana xataa tiinaha maxaa la oonay, aamus. Dhiiggii wixii dhan markaa arka waa qalqalay. Waxaa dhacday gabadhii inaan isbitaal geyno.
Oo isbitaalka qofka xataa waa laga carara, ani kama cararan. Gabadha saasaa usoo qabsaday oo anoo saas u haayo ee dhabteega ku suuxday. Hadday ku socdo, hadday dhiman lahayd, waxaa leelahaa Tiina adaa dishay, waayo faraa u dambeysa farahaygu ahaa. Kaas maana fiirin, bini-aadinimaa fiiriyey gabadha inay badbaado. Waa qeyliyey meesha markay suuxdaa waxa dhaway dhimataba. Markay dhimatay, way dhimataa isdhahay, saaladiyaa la saaray gabadhii, dhiig iyo waxyaabo dad badanaa wacwacay. Asxaabteey qaar kamid a ay caawisay, ii imaatay, wiilal walaalahey wadanka joogno.
Inkasta oo Ayaan uu Alle sharafkeeda u badbaadiyey, haddana weli cadaalad ma aanay helin. Sidoo kale waxaa bannaanka u taagan oo mar kasta u hanjabaya isla shaqsigii doonayay inuu sharafteeda gabarnimo dhaafiyo, sidoo kalena u geystay dhaawaca culus. Arrintan waxay ku dhacday in garabkii ay ka filaysay dadkii Soomaaliyeed aanay ka helin, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Maleesiya, kuwaas oo la saftay ninkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xuseen Axmed. Ayaan waxay sheegtay in Soomaalidu walaalaha ah aanay marnaba iyadu u damqan oo xitaa aanay u nixin xaalkeeda iyo sidoo kale dhibaatadii la gaarsiiyey, taasi beddelkeedana qaab qabiil looga eexday oo ay garab siiyeen shaqsigan weli u hanjabaya gabadhan walaashiis ah ee markii hore uu dhaawacay, sidoo kalena uu doonayay inuu kufsado. Laakiin waxa ay sheegtay in cadaaladda ay ku sugayso Alle iyo booliiska dalkan Maleesiya oo ay kiiskan u gudbisay.